Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Meed ka fiican tihiin? So maanta sheekadii ku saabsanayd Raaga iyo Saturn baynu sii wadaynaa. Maalintii dhaweytoole waxaan idhi aniga raagahayga godka ku jiray oo ah Libra, cadaaladda, godkii cadaaladda keenaya iyo justice, ayaan in yar sawir idinka tusaya ya, maadaama anu waqtigan dhashay oo godkaa ku jiray Saturn ama daraagaya kii ku karbaashayay ya, waqtiga kula socodsiinayay ee dee ku qaan gaadhsiinayay ya, maadaama badankiinuna de iminkaad qaangaadhaysiin ya, 60 jirnayaashiina haddaad u fiirsatiinna weli may qaangaadhin oo second Saturn returnka weli bay ku jiraan ya. Waxaa wixii ka dambeeyana dee late 80s, 90gii asaasaq baa la noqonayaa oo waqtigii la dhareerinayay ya, ciro dementia u sheega taas. Anyways, so sheekadiisii baynu sii wadaynaa, bal laakiin waxaan arkay two interesting, maxaa la idhaahaa, energy ya, oo ku saabsan Venus. Maalintii dhowtoonagili Venus god khataray ku jirtay, iminka way ka baxday, but ama way ka baxaysaaba on the 6, but intay ku jirto waan dhamaynaynaa ya. So Venus oo godka ku dhacday, godka god ya ku dhacday Aries, waa godkii wanka, waa godkii halka yeah, waa godkii, waa signkii ugu horreeyay zodiac signka ee number one laga bilaabay, number one eber ka dhigay waxay. Marka iyo Saturn oo isna ku jiray godka Aries markaan eegaya, iminka uu ka baxaya, laakiin hadhow sula dib ugu soo laabanaya in yar. Marka intaasaynu yar u fiirsanaynaa. And obviously wax kaloo u fiirsadaya oo markaan sheekada roogrogayla waxbaan kala rogrogaye, video kalaan soo habeynayayo channelkayga kale Ingiriiska, The English Version, Qumaya Story la yidhaaho, kaasaan soo Ingiriisiya soo dhigaya dhammaantaan ka shaqaynaya taa. But intan waynu sii wadaynaa. Obviously intan sheekada guudageli, maaragtay, qomqomtii iyo naynuuskii, faynuuskii, Venuskii, lightkii, nuurkii baynu daaranaynaa, ilaan sheekadii Venus baynu ka hadlaynaa. Iyo yaroo kooban baan kusoo celinayaa magacyada kale ama dee astaamaha kale loo yaqaano ya. So aynu daarano qumqumtii hadda. Xabad baa already iigu jirta, shalay toole baa yar damiya, waynu ku celinaynaa. Okay, nuurkii, faynuuskii, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, aanu daaran, waxba lama arkaya. Geed ha qodin, haddaad qodin ha dheeraynayn, soo maaha sheekadu? Okay, wata faynuuskiina waynu daaranay ya. Bukhuur. Dukaamada Hindidan ka iibsaday bahashan, maaragtay, ileen Hindidii wax kasta waa la siiyey, wax kasta iyagaa keenay baa la yidhi. Saasaa loo xidhayaa, arkaysaa, bukhuurkii saas ugu soo baxayaa. Okay, so tanna halkaa inoo dhig. Okay, so aynu ku bilowno sheekadii ku saabsanayd Saturn in Aries, 1 degrees, yeah. Okay, so aynu ku bilowno Saturn in Aries, 1 degrees, yeah. And imika kuma jira, waa markuu ku jira, yeah. Marka Sabian symbolkaas, yeah, sawirkaa layna tusay waa maxay? Waxaa la yidhi, "A woman has risen out of the ocean, a seal is embracing her." Yeah, naag badda kasoo baxday. Seal waxweye. Marka haddaynu micnayno, waxaa laga hadlayaa the emergence of new beginning, wax cusub oo bilaabmaya yaa, waa symbol u taagan wax cusub oo bilaabmaya, nacam, transformation, isbedel baa bilaabmaya.
Waxyaalo cusub baa dhalanaya. Naag badda kasoo baxaysana, symbolkaasi waxay ka micnan tahay dee new life. Ilay naagtu markay ilmo dhasho, biyaheedii baa jabaa, marka ilma kasoo baxaya, soo maaha? Wombka saasoo kale u arag. Oceanku ama baddu maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay, maxaa la yidhaha, xogta qarsoon, ya, unconscious mind, cilmiga maskaxda, waxaadan arkayn, emotions, ama dee waxaana idhaahaan your deep self, yeah, emotionkaada qarsoon, waxaan la arkayn. Haddaad u fiirsatid, badda iyo dhulkaba way ku nooshahay, yeah. Marka waa inaad noqotaa qof wax kastaba dee la jaan qaadi karaya, adaptable inaad noqotid. Maadaama layidhi naag badda kasoo baxaysa, nin badda kasoo baxaysa lama oranayo. Ilaa nabadu xagee ka yaa dhala nabadda? Naag baa dhashay, nin ma dhale. Ma nin baa nabad keena? Dagaal buu keenaa isagu ya. Na badda baaba lagu yidhi. Inaga ereygeena af Soomaaliga u naqaano peace ba baddayba ka timid, badduna waa naag. Marka feminine energy baa laga hadlayaa, yeah, dhidig weeye waxaa nabadda, peace, barwaaqo, abundance keenaysa. Maadaama laga hadlayo dee Saturn, yaa, Raage, oo dee astaan u ah structure iyo discipline iyo, yeah, in sharciga looga, yeah, shareecada la raaco, uu dee discipline wixiisu ku saabsan yahay iyo structures, jidka lasoo jeexay la maro, that sort of thing, yeah. Waxa lagu leeyahay marka waa inaad balance u yeeshaa. Ariesna waa waxa weeye astaan u taagan wanka. Wankuna waa maxay? Dee waa wax cusub. Amayaan wanka ama lamb wuxuu association la leeyahay ama themeska ku saabsan, yeah, astaamihiisa waxa weeye initiation, wax cusub inuu bilaabo, oo pioneering spirit buu leeyahay, yeah. Marka structurekii Saturn, yeah, rigidnimadii, sidan sidan waxaan haloo sameeyo, iyo the pioneering spirit wanka oo jecel wax cusub inuu bilaabo, waxaa waa inaad balance iskugu yeeshid, yeah, inaad isku miisaantid adigoo weliba structurekii iyo dee nidaamkii saxsan basically ku soconaya, yeah. Waa inaad haddana isbedel wacan keeni karaysid. Saturn in Aries energygiisu. So waxa loo baahan yahay integration, yeah, wixii labada aspect inaad isku keentid, wax cusub inaad rabtid inaad bilowdid, baayaha cusub, waqtiga cusub la jaan qaadid, adiga oo ixtiraamaya structureka iyo disciplinekii Saturn uu rabay inuu ku tuso ama ku barayay. Marka waa inay leadernimadaadu, yeah, wax hogaamintaadu ay structure leedahay, laakiin at the same time diyaar u tahay wax cusub inaad la jaan qaadid. So let's break down in yaraynu u fiirsano bal Sabian symbolka haddaynu dib ugu laabano, because waxaa laga hadlayaa seal, soo maaha? Seal waxa dee sealka walaahi seal baaba lagu yidhi. Sealkana wax kaluu ku fahansiinayaa, soo maaha? Dhinacadeed ka eegtid wax gabadha ku saabsan. Anyways, waan Google gareeyo, waxaa la yidhi sealka af Soomaali waxaa la yidhaahaa naas nugar ama naas nuuge, naas nuuge, yeah, oo waxa weeye a nursing animal, yeah, the characteristics of an animal that nurses its young. That's waa hooyanima laga hadlayaa. Isn't that interesting? Magaca loo yaqaano seal af Soomaali. Okay,